Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya oo dalab adag oo dhabarjab ku ah Farmaajo soo saaray kadib go-aankii 34 xubnood looga saaray guddiyada doorashada, rajada mucaaradka oo korortay iyo Farmaajo oo mucaaradka u aqoonsaday qaswadayaal aan doorasho dan ka lahayn. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa dalabka mucaaradka iyo waxa uu salka ku hayo. Qodobada kale aad daawan doontaanna daawadayaal waxaa ka mid noqonaya dacwad ka dhan ah Farmaajo oo la diyaarinayo kadib markii Qaramada Midoobay ee xaqiijisay in askar Soomaaliya la geeya Tigre, maamulka Jubbaland oo ku dhawaaqay in Farmaajo cadaaladda lala tiigsado. Halkan ayaa daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaanna barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Rooble oo qaaday tallaabo muujinaysa inuu u dhexeeyo Farmaajo iyo mucaaradka. Haddaba maxay tahay tallaabtaasi? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu faaqidi doonaa. Qodobada kale aad daawadayaal ku daawan doontaanna barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya kadib dagaal saacado badan qaatay, Al-Shabaab oo la wareegtay deegaanka Daynuunay oo hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba maxay arrintan ku dhacday? Dowladda Soomaaliyana maxay ka tiri? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu faahfaahin doonaa. Turkigana waxa uu aqoonsaday 41 jaamacadood oo ku yaala Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin 41-daasi jaamacadood ee uu Turkiga aqoonsaday? Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda iyo goodhow daawan doontaan daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawada muuqaalka laagarey oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Sidoo kale daawadeena qiimiga low, haddii aad ku cusub tahay janalkeena, subscribe saar oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faarada lagu gudbiya commentigan inagula wadaag wixii aragti ah. Markaana daawada ku soo dhawow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Midowda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u soo saaray shaqada hordhaca ay qabteen guddiga xaqiiqa raadinta ee uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Rooble, kuwaasi oo loo xil saaray kala shaandheynta xubnaha dacwadda laga keenay ee ku jira guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Guddigaasi ayaa go-aamiyey in 34 xubnood laga saaro guddiyada doorashada, hase yeeshee waxay ka tageen 33 xubnood oo kale oo ka mid ah 67 xubnood ee ay cabashada ka keeneen Midowda Musharaxiinta Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa lagu sheegay in golaha uu si taxadar leh u soo dhoweynayo shaqada hordhaca ay qabteen guddigaasi, balse waxay soo jeediyeen dalab cusub. Golaha Midowga Musharaxiinta waxay soo dhoweynayaan dadaalada dhaqangelinta heshiiska doorashada 27-dii bishii Maajo lagu gaaray magaalada Muqdisho ee uu hogaaminayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay golaha. Golaha ayaa dalbaday in guddiga xaqiiqa raadinta uu si daahfuran oo madax bannaan usoo bandhigo habraaca iyo hanaanka loo maray kala shaandhaynta xubnaha guddiyada doorashada ee ku jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kale waxa uu Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka qoraalka maanta ku dalbaday in magacaabista xubnaha cusub ee guddiyada doorashada ay noqdaan kuwo loo maray habraac iyo hanaan daahfuran oo ku salaysan heshiisyadii doorashooyinka. Waxay arrintaasi dalbashadeeda ku sababeeyeen si looga hortaga in mar kale ay guddiyada doorashada ka mid noqdaan xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka ee dowladda, ciidamada iyo xubno taageerayaal u ah shakhsiyaad gaar ah. Geesta kalena daawadayaal, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, ayaa hogaaminaya galdacwadeed laga gudbinayo Farmaajo. Guddoomiye Abshir ayaa sheegay in galdacwadeedka ka dhanka madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday lagu baadigoobaya dhalinyaradii tababarka uu Farmaajo ugu qaaday Eritrea. Abshir Bukhaari ayaa tallaabadan u qaaday si ay cadaalad u helaan waalidkii dhalay dhalinyaradaasi, islamarkaana ay u helaan warbixin ku aadan xaaladooda, kadib markii ay dowladda iska dhaga tirtay baaqyo kala duwan oo arrintaasi la xiriiray. Waxaa kale uu qaadistooda ku tilmaamay mid sharci daro ah, isagoona ugu baaqay hay-adaha xuquuqul insaanka inay arrintan wax ka qabtaan. Dowladda wakhtigeeda uu dhammaaday ee uu hoggaanka u yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gebi ahaanba iska indho saabtay baaqyo kala duwan oo ka soo yeeraya qaar ka mid a golayaasha dowladda iyo cabashooyin dhowr ah oo ay jeediyeen waalidiinta dhallinyaradaasi.
Dacwadda uu hogaaminaya Abshir Bukhaari ayaa ku soo aadaysa saacado uun kadib markii warbixin aan helnay oo la filayo in dhowaan ay soo saaraan guddiga xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay oo ku saabsan ku lug lahaanshaha ciidamada Eritrea ee dagaalka Tigre, iyada oo lagu dhex xusay in ciidamo Soomaali ah ay ka mid ahaayeen ciidamadii ka dagaalamay gobolkaasi. Dhanka kalena, daawadayaal, isla wararkan ku saabsan ciidamada gobolka Tigre loogu qaaday tababarka ciidan ayaanu ku guda jirnaaye ee warbixinta ka soo saartay Qaramada Midoobey. Markaana haddaynu eegno, wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Mursal Khaliif, oo ka qayb galay dood gaar ah ayaa ka hadlay arrimaha ciidamada Soomaaliyeed ee la sheegay in laga qaybgeliya dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigre, isaga oo caddeeyey mowqifka Jubbaland ee ku aadan arrintaasi. Mursal ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in askar Soomaaliyeed oo loo qaaday in loo soo tababarayo qarankooda la geliyo dagaal ka socda dal kale oo shisheeye. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in kiiskan uu yahay mid caalami ah, isla markaana loo baahan yahay in ciddii daabushay ciidamadaasi la horgeeyo maxkamad caalami ah. Mowqifka Jubbaland ee ku aadan askarta Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ayaa kusoo aadaya xilli warbixin ka soo baxday guddiga xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay lagu sheegay in askar Soomaali ah la geeyo gobolka Tigre kadib markii uu dagaal culus ka qarxay bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2020. Dhanka kale, ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah ama jawaab ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan arrimaha ciidamadaasi. Arrintan ayaa uga sii daraysa walaaca ay qabaan waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, kuwaasi oo marar badan dibadbaxyo cabasho ka dhigaya magaalada Muqdisho si ay war uga helaan wiilashooda tababarka loo qaaday. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, ra-iisul wasaare Rooble ayaa qaaday tallaabo muujinaysa inuu u dhexeeyo Farmaajo iyo mucaaradka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta magacaabay guddi farsamo oo ka kooban ilaa iyo 7 xubnood, kuwaasi oo ka shaqeyn doona arrimaha doorashooyinka ee dhowaan la filaya inay ka dhacaan dalka. Guddiga ayaa si gaar ah xafiiska ra-iisul wasaaraha uga taageeraya arrimaha doorashooyinka oo xal waara laga gaaray ee dabayaaqadii bishii hore kadib dadaalo uu sameeyey Rooble. Sida aan ogaanay islamarkaasina xogo qarsoon nagu soo gaaray ayaa waxa ay sheegayaan in tallaabadan uu ra-iisul wasaare Rooble ku magacaabay guddigan ay tahay si uu dhexdhexaad ugu noqdo Farmaajo iyo mucaaradka oo isku haya siyaasadda Soomaaliya, iyadoo dhowaan la gudageli doono doorashada Soomaaliya dhicideeda. Waxaana uu ra-iisul wasaare Rooble yahay majaraha isku haya dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku haya oo iskhilaafsan ay ugu horeeyaan Farmaajo oo mudaxleedkiisu dhammaaday iyo mucaaradka oo dhan ah. Maamul goboleedyada shanta ah iyo gobolka Banaadir oo uu weheliyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa ay isku hooleen maalmihii iyo bilooyinkii lasoo dhaafay sidii Soomaaliya looga badbaadin lahaa qaardajeexyada iyo boolaha siyaasadeed ee ku socoto, iyagoona go'aansaday in dalka ay ka qabtaan doorasho, maadaama ra-iisul wasaare Rooble awood buuxda loo siiyey amniga iyo doorashada. Waxaana iminkaba ra-iisul wasaare Rooble uu wadaa dadaalo ku aadan sidii dalka uu u gudageli lahaa qabsoomidda doorashada, xilli lasoo warinaya inuu socdaal ku tegi doono magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena, daawadayaal, dagaal saacado badan qaatay ayaa ciidamada Itoobiya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo dhinaca iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Daynuunay oo magaalada Baydhabo u jirta qiyaastii 26 kilomitir. Al-Shabaab ayaa weerar qorsheysan oo saddex jiha kusoo qaaday saldhigga ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Daynuunay, wuxuuna dagaalka oo ahaa mid liisku adeegsada hubka noocyadiisa kala duwan soo gaaray ilaa barqadii maanta. Dhawaqa hubka laisku adeegsanaya dagaalka ayaa waxaa laga maqlayay meel aada uga fog halka uu dagaalka ka dhacay, wuxuuna geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray ciidamadii dagaalamay iyo dad shacab ah oo ku noolaa deegaanka. Dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa guulo ka kala sheegtay dagaalka, iyadoo saraakiil ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed oo dagaalka qayb ka ahaa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii qorsheysnaa ee kaga yimid dhinaca Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa sheegay inay jab xoog leh gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, inkastoo aysan sheegin tirada rasmiga ah. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo dhankooda ka hadlay dagaalka ayaa waxa ay sheegeen inay la wareegeen saldhigyada ciidamada dowladda ee deegaanka Daynuunay kadib weerar culus oo ay ku qaadeen. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee qaybta 60aad ayaa weli si faahfaahsan uga hadlin dagaalka.
Waxaana aada u yar wararka laga heli kara dagaalka kadib markii isgaarsiinta hawada laga saaray. Qaar ka tirsana dadka deegaanka ayaa sheegay inuu dagaalka istaagay, inkastoo aysan jirin cid si rasmi ah u xaqiijin karta cidda gacanta ku haysa saldhigga lasoo weeraray. Dhinaca kale ee weerar culus ayaa lagu qaaday laba saldhig oo ciidamada Itoobiya ku leeyihiin degmooyinka Xudur iyo Waajid, balse lama oga khasaaraha ka dhashay weeraradaasi. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka falaqeynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyin janalkeena aad subscribe tiraahdo, aad furatay gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawadeena qiimiga lahow, like saar muuqaalkan si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawada ku soo dhawow qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Dowladda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday liiska ilaa 41 jaamacadood oo ku yaala gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo helay aqoonsiga dalkaasi, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday hay-adda tacliinta sare ee Turkiga ee loo yaqaano YÖK. Liiska jaamacadaha lasoo dhigay oo ku kala yaala magaalooyinka waaweyn dalka ayaa maray hanaankii saxda ahaa ee isdiiwaangelinta, sida lagu sheegay warbixinta hay-adda. Sidoo kale liiskan waxaa loo soo gudbiyey safaaradda Turkiga ee ku taala Muqdisho, oo iyadu marin u ah safarka ardayda Soomaaliyeed ee waxbarashada u aadaya dalkaasi. Jaamacadaha lasoo bandhigay ee aqoonsatay dowladda Turkiga ayaana waxa ay gaarayaan 41 jaamacadood. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijka falaqeynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan, like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay janalkeena, subscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga inagula wadaag wixii aragti ah. Tan iyo barnaamijkan kiisa xigana intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.